Habar yar aniga haysasho iyo ilmahayga iyo Rajo dambe ma jirto.
Ha ka yeelin habaryar. Fuck off ku dheh.
Horta aniga gabadhayda dee mar raaba gaalada u sheegay ninkaa inuusan arxan soo wadin, inuu cuno wax yar baa uga dhiman, ma fahanta? Waa sheega baan waxaa ku yidhi haddaa caawa tayda haddii Ilaahay ka dhiga xitaa ma siin kartaan baa ku yidhi. Ninka naagaha wuu necab yaa, waa dilaa baa ku yidhi naagaha. Aniga fiiri, ninkaas xub buu ii geli jiray, wuu dili jiray. Markaasuu igu dhahay gabar ma dhalo, gabar ma dhalo. Maxay tahay dee? Ilaahay baa dee awlaada bixiya, madaa dooranaya gabar iyo wiil? Waa qalad.
War adigu gabadha keliya ma ahane, nin kastoo Soomaaliya ku dhaaran karna carruurtooda inaa iyaka dhaleen.
Mid kale aan marka kuu sheegayaa. Aniga gabadhayda fiiri, haddii DNA laga qaado aabaheed noqday, hadduusan noqon toona uma baahna. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo inuu ninkan ilmahayga dhalay, asaga aanan raba inuu DNA qaato. Anugu shaki iigama jiro, waa ogahay, ma fahanti? Boqolkiiba dee 100 waa ogahay dee naagti waxa ay dhashay ilmahana hooyo unbaa u dhaarata. Nin dhaaran kara oo maanta dhigi kara cunugaasaa dhala ma jiro. Annagii aabayaashan xitaa nuguma dhaaran karaan, maxay ka ogyihiin? Laakiin naagta way qofka dhaaran kara. Marka hawalaale ilmaha DNA waa lagaga qaadayaa, laakiin adiga carar abtirso, anaa ku dhahay carar abtirso. Haddii lagu yaqaana maxaa lagu fiir. Aniga aabahay markaa sheegay inuu walaalkay Garacad ka yahay gudoomiye, inuu Cabdinuur oday la dhihi jiray, wax walba waa la yaqaanaa. Fiir, waa la ogyahay. Carar cid igu dhahda ma aragteen abtirso ama been baa sheegaysaa. Laakiin adiga yaa ku yaqaan? Maha Liibaan Axmed xaggee loo raacaya? Yuu yahay? Xaggee ka yimid? Yaa tahay dee walaal? Sheeg waxaa tahay, abtirso. Ceeb ka weyn ma jirtay, 40 jir abtirso la leeyahay adduunyada waa ku arkaysaa yaahu.
Wallaahi adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhammaatay. Horta adduunka iisha Caaisha habaryare mid ka duceyso. Waxaa la yidhi waaba ku haysataaba haddee inuu Ilaahay qalbiga kaaga nin hadduu ku jeclaadaa la dhahay, nin fool xun iyo nin buuranba hadday ku jeclaadaan iyo nin kalaba, Ilaahay unbaa kaa reebi kara mogt noo baari kaa reebi karta malahan. Marka ninkaani ninku jeclaaday waaye, Ilaahay unbaa kaa reebi kara iyo maalintuu dhinto qabri la dhigmana si kale kaaga hari maayo.
Iyo nin kala dheer dhede, iyo nin kala dheer ku dar.
Ha, iyo nin kala dheer.
Buuran kula.
Marka Ilaah unbaa kaa reebi karo, qof kaa reebi karta ma lahan. Laakiin waxaan kugu soo duceynaynaa inuu Ilaahay ninkaasi kaa reebo oo waddo cada Ilaahay kaa marsiiyo. Faatixada u mara. Waa sidaa hadda hadig wax gelisa Maxamed ku tababar kale gaari mayso. Marka tii baa adna ku haysato, ninkaasna Ilaahay unbaa kaa reebi kara, maan cid kaa reebi karta ma lahan. Ninkaan hadda sidaa indhaha ka arkana nin fiyuus raadinayo waay, ma fahamtay?
Fiis iyo caanimu iga dhex raadinaya, wuuba helaba hadda in ku filan wuu haystaa. Mid kalena waa kuu sheegayaa. Ani ninkan waa jeclaa, wuxuu isdhahaya dee fiiri, Soomaalidu waa doqomo. Qofka bini'aadankaa markaa xubeysid, markaa niyada ka jisid, wuu ku nacayaa dee. Wuxuu islahaa naagtani kaama maarmayso adiga hoos fiiri. Wuxuu jecel yahay in la hoos fariisto, in wax la weydiisto, in lagu daba faylo, amarkiisa la qaato. Adiga who are you? Markaa yaa tahay? Aniga hooyada iyo aabahayba i dhalayba xaggaasay igu daayeen, waxay dhaheen adiga tali. Marka manaa nin ii talinaya? No. Haddaa ku jeclaayo shalay toole ah xoogaa isdhibaya xitaa dee walaal waa ku nacay. Markaa ku nacay, maxaa ku keentay inaa iga soo daba ordid? Ilaa awalba imaada ceersanayn markaa ku rabay, maxaa hadda iga daba ordaysaa? Qaraar weeyaan. Waxaase leedahay adiga ha kuu soo laabato. Adiga markay wejigaaga aragto way ku jeclaanaysaa, way ku soo xasuusanaysaa. Noo dee waa ku nacay adeer, tuu baa ku iri, agtayda qashin baa ka tahay, maxaa ii daba ordaysaa? Ee nabadgeli. Ma rabtid inaan noolaado, inaa adiga ku hoos fadhiistaa rabtaa. Aniga cidna amarkeeda ma qaato walaal. Haddaa amar qaadanaya waxa la feeraha iga tuntay ii garaacdaba waa af adkida, ma fahanta walaal? Anigu dadka waxay i haysteen markaa ku leeyahay nin baa i dilay inaa jilicsanayo. No dee, waxaan rabana waa diidaa, waxaan doonana waan yeelaa. Aniga amarkaygaa jeclaa inaan ku socdo. Aniga naag la gumaysto oo la dhoo dullo oo naaya waxaa sameeye ma ihi, laakiin way iga xog weynaa keliya. Inta yartaa u naxariistana waa jacaylka dee. Laakiin waan ku nacay maanta. I wish maanta inaad korkayga saa u taaban lahayd maantay. Car waa kane, Zuriq baa joogaa, ii kaalay, kaalay oo itaabo maantay. Anoo hooyadaa caynaya, anoo adiga ku caayayo, car abtirsa ku dhahaya, kaale korkayga taabo. Hadday hooya ku dhashay soo ag istaag, ima soo ag istaagayde. Wuu ogyahay maanta taan ku dhigayo, laakiin shalay waxa ii kaa cabiidiyey jacaylku ahaa. Adeer waa ku nacay dee, tuubaa ku iri, maxaa ii daba taagan tahay? Kuma rabo, kuma soo laabanaya. Haddaa isleedahay soo laabanaysaa, kuma soo socda adeer. Mar hora kaa niyad jabe. Inabadgeli dee, inabadgeli walaal. Qofka bini'aadankaana walaal xumaan laguma jeclaada ee wanaaggaa lagu jeclaadaa. Qofkii ku wanaajiya walaale naftaada kama cararaysa dee, laakiin qofku xumaynaya walaal cidna lama heshiin karto. Midaada kale walaal, nin dabeecad leba ma tiidba. Hadda anaaba adiga kaa sheekeynaya, dhegeyso, noloshay kama sheekeynine. Laakiin adigu nin dabe fiir, wax lagugu qaata ma lihid, naxariis ma lihid, dabeecad ma lihid, ubad uma roonid, naag uma roonid, cidaa u roontahay ma jirto. Waa iska feeraweyn tahay dee. Feeraweynaana walaal qof kasta gym waa tegi karaa. Xee taraysaa dee? Maxaa ku dhex jira feerahaaga? Waxaa ii daantay intaa adiga ku hoos seexan lahaa mar labaad mar baa qaldamay dee walaal inaan doofaar u dhigto futada. Haye, Markaasaa anay rabtaa inaa weli waxaas leedahay Caasho, bal istustus inay ku imaato, kuuma imaanay dee. Waa ku nacay, tuu baa ku dhahay. Adduunka maanta qof la sheego adiga iyo familkaaga oo nacbaa. Maxay kaa daba dhigay dee? Ilmahaygana kuma rabaan, kuumana baahna. Adeer, anigu wax kasta waa u dulqaataa. Fiiri, naagta waxa ah anoo xaamilahay oo 9 bilooda naagaan isdagaalnay, ninkii soo duubay oo soo dhigtay oo shukaansaday baa tahay dee. Markaasaa kaani ani nin wax kasta haddaa ugu dulqaatay xitaa naag no no baa dhahay dee. Naag aniga meelay naag gashay Ilaahay baa ka magangalo, kumaba laabtaba. Qofka ninkaba haddaan naag ku arka, aniga xaggaasaa baddaasaan ka galaa, waa ka cararaa. Miihi dee naagaha nimankan naagaha le ka daba orda. Naagaan aqaana ninkeedana anigu waa ka faanaa, ninba uma arko. Ma fahanti? Anaa naagaha saaxiibada ku wareegta dee, ka xaaxaabi tanaa ku haysatee. Inaa wacaltaa la sheegayaa, wax kastaa lagaa sheegayaa, khaniis baa tahay, go'aan baa leeyahay. Fiir, aniga naag jilicsan miihi, laakiin jacaylka wey waxa ii kaajibiyey. Adi waa ku jec, waa fahmi weysa, laakiin doqon baa tahay. Doqon waxaa tahay la jeclaaday dee. Jacaylka waxba kama taqaanid. Soomaaliduna ma yaqaanaan qofka bini'aadanka markuu wax jecel yahay waxba ma arko. Hadduu ay wejigiisa u egyahay waa seexanaysaa hoostiisa. Waxaas jacaylkaa keenaya dee inuu isixrana way dhici kartaa, laakiin anigu hadda kuma jecli, alxamdulilah. Laakiin maanta waxaa ii danaaleed nin aad u foolxun.
Ushi ushi Caashaay, markaa jacaylku hadda jacaylku bax.
Laakiin waa aniga waa shakaa wata.
Ushi, Wallaahi,
Fiiri, adoo saa ii galay baa ku daba socday. Marka maxaa ka doonta naagaha? Fiiri, aniga ceebtaada waa qarin lahaa, aniga kuma haysta, aniga kaaba hadlay, aniga kaaba ordilay, xitaa weli waa ku daba taagnaan lahaa. Laakiin anaa naag ii keenay kadib aa rabtaa miya inaa ku daba socdo? Fiiri, naagaha aa kuu sheegay waxay ku leeyihin Dumarland. Dumarland ma yaqaanaan, waa beentood. Wallaahi Dumarlaanta la sheega aniga weeyaan. Weligay nin naag aan ku arkay xitaa ag maray weligay ma shukaansan noloshaydi. Iska badaa naagaan aqaanay oo saaxiib ahaynay. Markaasaa rabtaa inaa igu no tuu uf. Naagaa aqaanay nin soo dhunkabaani xaggee geenayaa? Maxaa kugu falaya? Kuma raba dee. Haye, qaraar baa ku haya, qaraar. Waxaa istiri maanta heer iyo gaarin Caasho, Caasho iyo heer gaarin.
Naag baa ila soo hadashay.
Haye.
Haddii adaa hadda ku soo doonaa inaa aqoonsan karay. Waxay tiri anigaas qabi jirtay ka hor, iyada inta gabadhaas guursan ka hor.
Sax.
Wuuna idili jiray.
Waa maqla waxaas, haye.
Ayadana way ogtahay tiri inuu idili jiray. Qisadiisa dhan way haysaa gabadha.
Manaaga saaqa inuu qabo waa maqla, dadkan ka maqla, ani ma aqaani dee. Allahay kaale markii la jukeeyey.
Laakiin asagaa u sheegay tiri inuu idili jiray.
Waa beenteed, balaayaha ku dhacday, waa beenteed. Daagta waxay ii nabin ayaa soo fariisa dhilayhay. Aniga adiga meeg baa wada qaadanayna ay nabin hooyadaas siilka ka wasay. Xagee kugu aqaanaani ninkan Daahiro? Waxaa dhacday markaa uurka lahaa buwaada kahor baraf buu igu jiiday, dhabarku iga dilay, soo idima dhihin. Aniga waa ka daba tegay, xaflad baa jirtay, aroos. Aroos islaan Raxweyn lagu sheegay, anuu ma aqaan waxay tahay, asaga saaxiib ahaayeen, arooskeedii ilmaheedii baa aroosanayay baa tegey. Basbaas baa ninka usoo shiitay, ma fahantay? Intaa basbaasyadii adduunka yaa laysku soo walaaqay baa indhaha kaga soo shubay.
Asaga?
Haa.
Haye.
Waa lay dili gaaray, waa lay dili gaaray. Ilaahay baa laakiin iga qabtay, layma dilin. Aduu waa waray baa iri aniga dee majaarteen baa ahay markii qaybta majaarteennimada. Layma dilin ada calaa taxaal. Ninka uu imaado wuxuu igu yiri raali noqo, waa qaldame. Markaasaa waxaa dhacday marka naaguu shukshukaansaday iyo waxbaa isoo wacay. Ninka waa lay sheegay, waxaa lagu yiri naagtiisuu saa u galay, naagtiisuu waxa ku sameeyey. Dee maxaa waa gooray xeeriyo fandhaal kala dhaceen oo caloosha xaggaa maraysay, maxaa ka qaban karaani?
Haye.
Dee marka laakiin ma ogi ani naagta aqoon uma lihi, ma aqaan, weligay meel kuma arkin, laakiin sheekadeeda waa maqlay. Ma ogi.
Anaa kuu haya haddaba gabadhii telefonkeeda hadda ila soo hadashay, anaa kuu haya, kitaab bay ku martay, anaa la warramay tiri, wada hadlaysiina dhegeyso, sheeka kuu haya, iyadoo way imaanaysaa lafteeda, way ka sheekeynaya, sheekan kuu haya. Adigu basbaaskan aad qooshayso muxuu ahaa? Ifahansiin sheekada basbaas.
Ninka waa i dilay dee, inaa ka cadgostaara wejigu iga xagxagtay. Sawirkaa inuu tusaya cidiyaa igu yaalo weeyaan arooskii baa
Bisad baa qofku miyaanu nin ahayn?
Way xagxagtay wejiga.
Ani ma fahmin.
Marka
Fiiri, adigu uuraaba leedahay. Gurigaa ku joogtaa soo maa?
Ee waa ka cararay markuu i dilay, maye, waa ka tegey, gabdhaa u tegaa isnaqaano.
Maya. Markuu ku dilay kadib miyaa basbaas ku sugaysaa? Maxaa dhacay marka?
Haa, markuu i dilay baa ka cadgoosanaya dee arooska, isagoo kaamirad la ordayay oo isruxruxaya meesha ugu tegaana ooy arkeen maadoo see tahay baa ku yiri. Markuu isoo fiiriya qabaan ku yiri basbaaska hooyadaas hilibka.
Xageed marka basbaaska baas ku sii daa dadka isku arkaysa?
Dee caag baa kusoo shubtay soo qatay.
Inaad daqarto marka ma rabtid inaa wax kale kusoo
Ma dakhri kari dee, way dilayaa ninka feeraha intay lagin ma arkin miyaa, iskama celin kariye.
Haye.
Dee basbaaskii baa indhaha oga shubo meeshii, hoolkii oo dhan waa kala kacay, ma fahanta adigu? Dadkii meeshii dhan adduunkii waa qaribmay.
Haye, wuu ceeboobay laakiin.
Dee waa sheega, waxaa iri ninkaan ay dilay ilmaha uurkiisaa lahaa, ninkaan wuu dilay baa iri. Ha layga soo qabto ma jeerteenoo markaan waana la dhex gala adugu adu calaayi taxaal wuxuu waa raali noqo igu yiri. Den anigu waa iskaga tegay, Jarmalkaygaa kusoo laabtay subaxi, ma fahantay?
Markaad soo basbastay.
Haa, agtiisana
Markaa oo barafka ku jiidaan waa goorma?
Waa marka ka horeysay asagaa la joogay, intaa asaga u tegay anagoo isla joognaa isdagaalnay. Ilmaha iska soo dil buu igu dhahay, wax isku dagaalnay wax kale ma ahaynay, ma dilayaa ku yiri dee. Iyo haraati buu ila dhacay inuu iga diluu raba, ma fahanti? Ilaahay wuxuu ugu talagalaa dhinta dee, saasaa lagu dhimanayaa. Maantana waa ka ku faanaya dee, ilmaha wiil baa iska haynaa, waa asaga ku haya, muuna ahayn kuu shala dilayay.
Laakiin maskixiyan soo ma ogid inay xanuun tahay ninka inuu aaminsan yahay inuusan gabarba dhali karinba?
Ma waa xanuunsan yahay dee, waa qof Ilaahay abuurinkiisuu la dagaalamayaa dee. Ilmaha la doortaa, qofka Ilaahay wuxuu doonuu siiyaay.
Ha, lama dooran karo.
Qof doo anigaa maanta wiilashayda gabdhaan ka wada dhigi lahaa haddii doorashada laysa siinayo, laakiin dee Ilaahay baa dee waxaan bixiya walaal. Marka naagaha wuu garaacaa, ma fahanta? Naaga badan oo shukaansaday oo suuxiyey baa layga sheekeeyey aniga, naaga badan oo xataa miirka ka tegay.
Maashay Kuwii suuxiyey, kuwii jiifiyey, wax baan u baahanay in halkan yimaadaan iyaga laftigooda.
Dee ha yimaadaan.
Gabadha horta Manaali waa ku imaane.
Naagaha Swiiska jooga way dhuumanayaan.
Horta Manaali lambarkaa isoo qor, luuqan kusoo dhiga. Gabadha isku waxay tiri waxay tiri wax uusan igu dhifan ninkaas suusan ii dilin ma jirto tiri, nooc uusan ii dilin waxay tiri.
Haye, marka
Oo muxuu qabi jiray gabadha kalena markaa, Daahir?
Haa, isaaq.
Laba wiil ba waa haysaa, laba wiil.
Waa runtiis, waa runteed, walaa way taqaanaa, way waa ogta.
Dee waa maqla dee laba wiil, laakiin wax kale naagaha ay kaa bareen, naagahan way nagu soo tababareen, markaasay nagu soo daayeen.
Wax walba way la
Anigu waxaa ma aqaan, weligay ma arkin nin wax dilaya.
Waxay tiri waaba aabbaha dilkii tiriba, wayba ugu baxdaa, waxay tiri waa inuu jugta kaa saaraa.
Mideeda kale Daahirow, ninka waxa u cafin jiray adaa lagu dilayaa, adaa jeexjeexan, ninkii baa oynaya raali noqo waa anaa yaabi jiray.
Waana maseerow, Waana maseerow tiri.
Aniga baa la idilay, asaa oynay, maxay tahay nolosha? Weligay baa arkin.
Way waa sakhrada, taas waa sakhraanimada dee. Qofku markuu sakhraansan saas waay. Qofku markuu sakhraansan soo moogda saska oynaya. Ayaa hore markay Xamar joogay, dad oo sakhraamiin ah oo dibadda ka yimid soo dhaweynayay, markay ay arkeen way iska ooyeen. Ani waa naxay, maxay la ooynayaan tiri, muxubada jacaylka miyaa hay?
Waa isa sawanaya bay, wuxuu is lahaa kaa naxda dee, qof weyn oo oynay, nin miyaa abisinkiya, nin oynaya daawan kara foolxumadiisa? Cidima daawan karto. Bela kugu dhacda dheh, Ilaahay baa kuu bariyey. Marka naagahaaga walaal iska gargaraaco, ha ku qarsadaan laakiin.
Wallaahi waxay tiri korkeyga haddaan tusii tiri gabadhaas oo waxay tiri aan u warramay tiri ayada ooyintiisa iska dhaaftay, aniga ii ooyey tiri, aniga ii ooyey.
Dee maxay noogu sheegi weyse? Way qaldan tahay dee. Uma wallahi ayadaan garaacay, ayadaan ka jarayaa. Ii balami Daahirow, naagta Swiiska waa joogaay, isku kaaya balami walaal. Maxay u qarisa ninka? May noo sheegta, anaga waa ka ordileynay. Anuma nin naag garaacayaan hoosta ka geli lahaa.
Dhegeyso.
Ha, naagta keen walaal.
Ii sugiyaa, hal mar sugiyaa. Ii sugiyaa.
Wallaahi waa la yaaban yahay. Waxa waa habeen walba ninaa dacwo laga yahay, mid 16,000 dafay, mid sideed dafay, mid canug dafay. Horta nin yahow, raggii maalmahan waa lala yaaban yahay. Habeen walba dacwaa maxkamadda taalo, nin waxa leeyahay ama lacag ha dhaco ama gabar ha dhibo, waa dhibaato. Nimankana waa aaminsan yihiin oo intaas ka badan ay qabaan. Waxaan u malaynaya ayagana gartooda in 100 maalin la qaadi doono. Waxay ku doodaan, war annaguba wax walbaan bixinaa, suuriyadii
Qofka waxay u qoran tahay Raxmo Xasan, soo qabta Raxmo Xasan, soo saara halkaas Raxmo Xasan.
Marka saaxiibyaalow, niyo habeen walba 20, habeen walba 20 daqiiqo wacyigelin hala
Gastiga ma ku jirtaa?
Raxmo Xasan Gastiga soo gal.
sameeyo.
Gabadhan ninkii gabadha Isaaqa si uu dili jiray maxaad ugu qaris? Ninkaan ma jeerteen ee waxbaa isku tihiin, ninkaan ma jeerteen soo ma adig? Carruur ay walaalihiin.
Codku naga gaabtay, ma maqalo Daahir oo codkeedii.
Ha, Cabdi Ciise maxaa ka wadaa? Halkaas ma fahmin. Ninkan waa reemaha isaga soo maa? Ha. Waxaad ka wadaa hooyadii ninka qaba.
Munada
Ha. Ha.
Hooyadiisaa nin ciida galaa qabi jiray.
Ya.
Haa, nin ciida galaa bay carruur u dhashay hooyadii.
Ya.
Asaga hooyadii ma Dhulbahanta ah?
Manaal wayna soo gashay.
Adkaatay may soo gashay.
Hooyadii waa Sacad Muuse miya? Hooyadii waa Dhulbahanta, wuxuu leeyahay marka asaga.
Waa beenteed Daahirow, Dhulbahantaa dhala ninka. Beenteed weeyaan halow. Daahir, Dhulbahanta way ooyadiis. Hagar baaba lagu sheegayay, habeertiis baaba tirinaysay wixii. Anoo ma kala garanayay. Manufacturer maxay isku tihiin walaal?
Yusra codka Yusra.
Maxay isku yihiin talo? Kaat.
Fiiri. Okay. Marka ninkaan naagtan hore u qabay Isaaq ee uu dilay dhehaysa naftu iga qaasu ii dilay, maxaad gabadhan miskiinada u Sacad Muuse wey naagtan oo soo wacday oo labada wiil u leh oo tii korkayga wuu baaba'su ii dilay ninka. Haa, aana way degan tahay. Marka waxay tiri aniga anaa la kulmayay tiri gabadhan ninkaas uu ii dili jiray way og tahay. Adiga maxaa u sheegi weyse gabadhan marka ma jeerteen? Maxaa u dhihi weyse ninkaa naaguhu dilaa? Maxaa ku qaris? Haa, iyadoo uur laad ka war heshay.
Caasha, tani matii ku bartay baa?
Ima baranay, waa manufactureti, habeen baa gurigeeda seexday.
Haa.
Haa. Marka adigu wiilkan oo mahad Hargeysa ma ku taqiin mise intuu baa ku baratay?
Hadduu garaaci doonaa. Maxaa baarag?
Haa.
Aamus Caashay, ha sheegina.
Haa, inuu been sheega ma laga yaabaa?
Ha garaacida, Caasha.
Ha.
Wallaahi isku magaalada waa joogaa, waa ka dhexsanay.
Dee hooda kooc ayay tah, hooda kooc ayay tah. Haa, adi laakiin Swiiska kugu horreysa ka hor maa Soomaaliya anaa ahaa.
Dhegeysanaya ka war. Qolku waa joogaa ka war maa.
War gabadha wuxuu ku dhaha hadda hooyadii Sacad Muuse intaa waa laga yaabaa. Isagu wuxuu ku yidhi hooyada waa Dhulbaanta uu ku dhaartay, kitaab buu ku maray. Mama is moving, mama is moving.
Maamadana ma qabiil kale noqota? Waa Dhulbahanta maya, hooyadiis waa sax.
Telefonka hooda koocaha laga helo.
Hooyadii yaa la daa, miskiin weye.
Caashoy, WhatsAppka aad TikTok-gaaga ma arkinoo update ku samee meesha oo appka tag, mar labaad soo samee.
TikTok waxbaa qaldan.
Canjeex la wacaa, sug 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 sug. Xamdi Canjeexa
Haa, codkaas soo laabanaya.
Sug, wada kooca u baahana jaw. Ha.
Update le ku samee bas, caadi aa noqonaya. Mama is moving. Adkaata waa soo badanaya wallah. Walaalayaalow, basbaas saa'id baan u cunaa.
Ha, waa lagu hayaa dee, xogtaa lagu hayaa dee, informationka waa lagu soo helay, informationka dhammaystiran baanba ku hayaaba.
Ku soco, ku soco.
Sabuuradda maama is moving ka dhig.
Marka abow dheen dhib ma laha, lawyer waa muhiim, ilmaha waa muhiim, sax waay, waa la ogyahay, laakiin ilmaha kiiskooda waa socdaa, ninka waa kana diyaar waay, ninkii Leelkase hawshu way iska socotaa, lawyerna waa la qaban karaa, laakiin ninkan waxaa rabaa in laga soo garsaaro isaga laftirkiisa, hadduusan ahayn reerka toos looga saaro dee waxaa loo raxleynaya aan la hubin mana qaam meelo ka yimid.
Ninkaan hadda wallahi rag odayaal la hadlay waxay yidhahdeen yaa yaqaan inuu yahay reemaha ina hebel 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 inuu inta yidhaa abtas dila wuxuu leeyahay Jabuutiyan ku dhashay, anima aqaaniyo Hargeysan ku koray.
Ma waa yaqaanaa qabiil wax ka fiir baaba ku faanaaba, harti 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 buu dhahaa, mogtahay?
Maya, harti reer mahad waa yaqaanaa.
Anigu wajibiinaba harti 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 iska oran.
Haa. May meeshu hartiga ka keeno dee inaayihiisana ha ka keeno, koley isagaa yaqaan meeshu ka yimi, anagu ma naqaano, wadadaasaa ku aragnay, laakiin waa inuu sheegaa, ma fahantay?
Wuxuu yahay dadna walaale dadkii uu dee Khaalid Mulla anugu waa kusiiba dheganahay maadaama asaga iisoo fariisiyey oo in adeerkiis ahaa. Dee ha keeno walaal, maxaa qaldan? Asagaa mas-uuliyadda qaadaya, managaa nir noo soo fariisi.
Caawa arrin baan kuu sheegayaa. Hadalkaas wuxuu ku dhammaanayaa ninkaas, hadalkaas caawa wuxuu ku dhammaanayaa ninkaas inuusan noqon doonin Cumar Maxamuud. Waa ogaan doontaa.
Daahirow, adduunyada waxaa la yidhi horta god ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheeraan ku dhici doontaana mooyaane. Isagu Caasho yar buu ninkan islahaa, maxaa la yidhahdaa, ceebe oo dhib, laakiin waxaan ka baqanaya wixiiba inta isaga ka wareegto inay iskugu ururto. Wallaahi sheekadan inay sii weynaan doonto, isaga dib layskugu qabsan doono kan, because isagu Caasha gabadheeda yara boqorada ayuu rabay inuu ceebeeyo. Laakiin absolutely adduunyada bal hadda eeg Daahirow, bal hadda adduunyadan u fiirso, nabsigu waa cajiib. Anigu waxaan ogaan bartaa hadda u fadhiyaa ninkan isaga in baaritaanku ku socon doono, in isaga la odhan doono yaa dhalay, in isaga la isku qabsan doono, in isaga tii dheereed ku dhici doonto. Haddaynay ku dhicin, Daahiro, heedhade meeshan taaganahay waxaan ku kabigala dhac, waad arki doontaa adigu, nabsigu waa cajiib.
Waa Dhaqanka noocaana dhaqan maba ahaba nin
Because ninkani nin u eg xitaa Soomaali uma eg.
nin Soomaaliya maba ka suurtoodo nin dhalada oo nasaba kama suurtoodo intuu cunugiisa qaaday oo dhaho gaaladii hooda cunugeygii maxaa dana u jirta
Haddana isku sheegaya Daahir. Wallahi inuu ekanaya bilaahi
Wareera baktiga Oromaad Soomaaliya.
Hal Islaan baa jirta, hal islaan oo la yidhaahdo Kowcalaba Nigis. Islaanta Kowcalaba Nigis oo keliya taa sheegtay inay habar yar tahay, hooyadii iyo hooyadeed is yaqaaneen bes. Wax yidhi wax baan isku taasaan arkay. Waa islaantaasina waxay tiri hooyaday iyo kaa hooyadii ayaa walba maxay ilmaadaraha saaxiibaha meel wada joogta, wax saasay ka sheekaysay. Islaanta Kowcalaba Nigis keliya taa tiri waan aqaanaa, qof kale oo Majeerteen ah oo waa reer Mahadun ba iska dhahayaan mooyaane. Wallahi Daahiro, ta meesha ka soo
Hala keeno, hala keeno. Maya, ninka hadduu fiiri, hadduu qabiilkiisa yahay, hadduu run sheegayo, ninka ha abtirsado.
tii dheereed
Fiiri, Gaalkacyo qof kasta waa la yaqaanaa, mogtaha. Ninka ha loo abtiriyo, hala keeno abtiriskiisa. Dee waa la keenayaa Gaalkacyo, dadka annagaa ka nimi, dadkeenii oo dhan baa jooga, ummadoo dhan baa joogta, waa la wada yaqaanaa dee dadka Gaalkacyo degan.
Aabihiis Liibaan Aabihii ma Liibaan Axmed baa la yidhahdaa?
Dee ma Liibaan Axmed, bal adigu meel u raac. Caasho Khaliif maxaa laga yaqaanaa dee? Bal adigu xagee loo raadinaya Liibaan Axmed? Meeqaa Soomaaliya Liibaan Axmed la dhahaa?
Ku darma.
Soomaaliya ninkaa abtirsado hadday run tahay ninkaan uu yahay bahalkii een muxuu ahaa reema hadduu yahay, dee abtiriskiisa hala keeno ninka, yaa yaqaanan.
Nin baa yidhi anaa aqaano, isku galaas ahayn, mal weydiiso, waaba u baahna qof yaqaano waxaan.
Dee galaaska Hargeysu galaas ka dhigan jiray, maxaa
Suban aan fiirshe nisu.
Tani way cuslaatay Daahiro, waxaan u
Aabihii Malesi ma ku dhintay, ma run baa?
Shuban doontaa sheekada.
Maaqa meel ku dhintay, laakiin aabihiis waa dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Hayaha Caasho yaray, waxaan ka baqanayaa inay mas-uul uun kaa noqoto Kocalaba Nigis.
Walaahi taasaa ani laftirkeyga dan iguma jirto, moogta. Ilmahayga baa baxar ku jira, Ilaahay na asturo. Ma waxba nagama gelin, laakiin ilmaha khushigood Ilaahay baa u dooray. Waa la keenayaa, waa la sheegayaa. Waxaa ku yidhahday aniga inta la ceebeynaya isagaa ceeboobaya, isaga nin weyn. Fiiri 10, fiiri ilma yariisa saqiira 8 bilood jira, dee waa maantay ceebta waxba kama dhabeeso, been lagama sheegi karo. Laakiin nin weyn oo 30 iyo abaf jiro in maanta la isku qabsado, dee wuxuu yahay ceeb ka weyn miyaa jirta? Waa maya. Dee hala keeno ninka, hala keeno wixii dhalay, anigu ma naqaan. Hala keeno walaal, yaa ku dhalay? Abtirso maado Caasha soo doonatay, abtirso. Wallaahi Swiiska dadka jooga oo dhan waxay dhahaan ninkan reer maad wuu sheegtaa. Aniga habar kaloo waxaa aqaanaa xitaa uu yiri waa majeerteen.
Hadda ka ka hore Sheeka waxaan ku maqlay nin baa gabar ceebeeyo, wuxuu ku yidhi cunugaas anigu kama dhalin moogtasa. Saqiirkii baa hadlay, yiri kan baa i dhalay. Hadda waxaan ka baqayaa saqiirkaas yar oo miskiinkaa ah oo 8-da bilood dhalan, gabadhaas yar nafsiga laga gelayo intuu kasoo baxday inuu Ilaahay ka hadal siiyo. Marka Ilaahay ha laga baqo. DNA test haddii lagu dhahana maanta ilmaha isagoo haysto lagu siinayo midna ma jirto. Fuck off ku dheh aabihii was nacallaa waridkaa ku yaalla.